إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waxaan u taaganay maanta masalo ku saabsan ama kelmad ku saabsan ama aan uga dhigayo halku dheg: qorrax soo baxday sacaba laguma asturo. Waxaa markaa ugu wanaagsan dadka Ilaahay uu dadka ku badbaadinaya inay noqdaan mukhlisiin naasixiina oo amiina, kuwa dhibka iyaga naftooda iyo ehelkooda iyo adduunyadooda iyo diintooda ku imanaysa ku sabra oo ugu dulqaata maslaxadda guud inay ilaashadaan, lianna iyagu waxay ka koreen maslaxadda gaarka ah. Waxaanaan Ilaahay mar hore weydiisanay inuu naga mid dhigo inta tirada yar ee muslixiinta ah ee iyagu intay islaaxaan ummaddana islaaxinaya. Ila dadka intooda badani waa in saalixiina oo iyagu naftooda u saalix noqday, iyo in faasidiin oo xumaantu iyaga ku koobantay, iyo in mufsidiin oo intay kharribmeen dadkana kharribaya. Ilaahay naga badbaadiye. Waxaana maanta na haysata abwaankii weynaaye la odhan jiray Xaaji Aadan, dardaarankii iyo maqaalaadkii baaldahaba lagu qoray ee uu inooga tegey. Waxaa ka mid ahaa meeriisyadiisa: arnab baan libaax moodaya iyo aar habeen gudae, ula iyo qodxaan moodayaa awlax iyo seefe, indho buruuray baan doonayaa inay islaaxaane, dhega awdan baan maqal rabaa inay ajiibaane, aamiyaan tiriigga u sidaa waanuse arkayne. Walaalayaal, waxaa magaalada waadiga Hargeysa aad laysula dhex wareegayaa ama la difaacayaa wax ka soo jeeda bahda gaalada, wax ka soo jeeda bahda gaalada, iyadoo kitaabkeennii Qur'aanka ee kariimka ahaa caalamka lagu gubayo, oo imikada raadka u dambeeyey uu yahay dalka Yurub ka mida Sweden. Waa kuwa dhallinyaradii Carbeed iyo Soomaaliyeed halkaa kale, iyagoo caasimadaha dalkaasi shaaricyadeeda habeenkii uu isu beddelay holac, mudaharaadka ay ka dhigayeen ay ku diidanaayeen kitaabka Qur'aanka ee la gubay, oo ay leeyihiin iyagoo ku hadlaya: "Biruuxi wadami nufdiika yaa Qur'aan", ruuxda iyo dhiigga iyagaanu kugu furanaynaa Qur'aankow. Farriinna way u direen, khalkhalna way geliyeen, macadarooniskiis iyo dayaaradahoodii bay wada kiciyeen nama yaryar iyo dhallinyaro markaa Carab iyo Soomaali oo u dhiidhiyey Qur'aanka. Innaguna maanta waxaynu ku hadlaynaa inaynu difaacno waxa gaalka ka soo jeeda iyo waxa diimihiisa ku dabalay, aynu difaacno oo aynu ka dhigno sakaaro xaar muuqda ayay aas-aastaa. Maanta waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan ka mid noqday Ilaahay ii qadaray oona isleeyahay maalin qiyaamo intaad Ilaahay hor timaaddo miisaanka ha kuugu oofiyo culimmadii ka hadlay mar hore buuggan la sheegayo ee lagu dhigay waxbarashooyinka gaarka ah ee dalka ka jira iskuul ka mid ah. Arrinta la ballaadhinaya iskuul baa laga hadlay. Buuggan la sheegayo annagu maanaan dhex gelin, basaasna umaanaan dirin, satellite kumaanaan sawirin, daroon kumaanaan basaasin. Xogta rasmigee ka jirta iyo buugga iyo iskuulka iyo manhajkiisa Kiniyaatiga ah iyo waxa uu xambaarsan yahay manhajkaasi iyo macallimiintiisa gaalada ee Kiniyaatiga annagu maanaan basaasin. Waxaa nala wadaagay xogta oo noo keenay waalidka xayi yursaq oo nool oo xaadir ah. Walaal, waxaanu haynaa xogo sir ah oo buugga ku saabsan, oo waalidka ku saabsan, oo iskuulka ku saabsan, oo hadday dantu kalifto waxaan la wadaagaynaa baraha bulshada ee dadweynuhu warka isku gaadhsiiyan la wadaagaynaa ee abshiru bikhayr. Waxaanaan idiin sheegaya, walaalayaal, horta bal waxaan su'aal baan idin dhex dhigaya caalam alislaami iyo dadkiina Soomaalida ah: hal hum haaulaa'i kufaar am laa? Alaysuu kufaar? Gaalo ma yihiin nimanka macallimiinta? Gaalo ma yihiin nimankaa tabriirinaysaan? Haa oo maya, waa gaalo. Haddaba yaa kuu warramaya ka xogagaalsan Khaaliqa? Sahan been u sheegaa ma jiraa? Beesha abaar ku raraa miyuu jiraa? Maya, sahan been ma sheego. Carabtuna way tidhaahdaa, Soomaaliduna way tidhahdaa. Ilaahayn baa waxau idhi: "Walaa yasaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu." Oo gaala miyay weligoodba ka hadhayaan inay diinta idinka saaraan? Waxaan ahayn weligood waxay u dadaalayaan, ay u dagaalamayaan inay diinta idinka saaraan oo wax kale uma socdaan. Waxaa kaloo Ilaahay Suuratulbaqara ku yidhi aayad kale: "Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduukum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq." In badanoo waa kuwa gaalada ee Yahuudda iyo Kiristaanku waxay jecel yihiin, jecel yihiin, jecel yihiin inay diintiinna iimaan dabadii idinka saaraan ood gaalo noqotaan. Maxaa kalifay? Waa dulmi iyo xaasidnimo. Xaqii oo caddaaday ayay idin xaasidayaan.
Oo ay idinka xaasidayaan wanaagga iyo xaqa iyo hanuunka haysaan bay idinka xaasidayaan. I dhegayso walaalo, caddaynta la doonayaa ee maxay ka badan
Wasiirka waxbarashada
iyo cilmiga iyo akademiyada ku nuuxnuuxsaday oo caddeeyey jiritaan buug wax qaldanina ay ku jiraan oo lagu akhrinayo carruur yaryar oo 6 jira oo ay xog u direen, xogtina ay u soo caddaysa. Wixii ka daba hadlaya anagu ma fahmayn. Manaahiijta cidda qaabilsan oo u muuqday marka hore xataa inuu tabriiriyo, wuxuu caddeeyey muddo 5 sannadood ah, 5 sannadood ah in imtixaanka lagaga qaadayeyba carruurta oo la dhigay. Haddaan iyagu markaa ay leeyihiin intii anfacaysaa kaaba looga dhigaya oo inta qaldan waa laga tegayay, ninkii Kiiniyaanka ee soo daabacday buugga ee manhajka keensaday ayaa dhigayey. Kamaradda muraaqabaynaysay waa tee ee ilaalinaysay carruurta yaraan waxba garanaynin ka ilaalinaysay. Siraha aanu hayno markaanu soo bandhigno xaqaa'iqa kashif maa hadhowto cudurdaarka laga bixinaya ha lasii diyaarsado. Annagu waxaanu u taagannay maslaxat alwadan, amnu lwadan, salaaxu lumma iyo baqaa diintoodu baaqi noqoto, inuu waddankayagu noqdo waddan saliima oo nabad qaba, gaalnimo iyo dhaqan xumo iyo ceeb lagu sheegaba nabad ka qaba. Waxaanu doonaynaa dadka iyagu dad wanaagsan, awlaadda iyaduna diintooda loo bariyo, caaqidadooda loo bariyo, dhaqankooda loo bariyo ayaan rabnaa. Cid annagu markaasi aanu xumaan iyo ceeb ula kacaynaana ma jirto. Marka waxaan walaal idiin sheegayaa, shay baan idinka digayaa. Shaygaana rasuulkaa la sare kacay calayhi salaatu wasalaam, waa markhaati, markhaati beenaale. Shayga markhaati beenaalaha la yidhaahdo qofka maalinka qiyaamo lagu helo ee Ilaahay hortiisa isla soo taaga, isagu naftiisa meel ha dhigo. Nebi Maxamed xadiis saxiixi Muslimka ku sugan, Cabdiraxmaan ibnu Abibakar aabbihii Cabdiraxmaan Nufeyc ibnu Xaaris ayuu ka warinayaa. Nebigu wuxu uhi: "War ma idiin sheegaa dembiga bini aadamku galo kuwa ugu waaweyn?" Balaa yaa rasuulna, noo sheeg, sow maaha? Wuxuu idhi: "Waa shirki, Ilaahiina abuuray inaan makhluuq lala maseeyo oo xaqiisa lala wadaajiyo. Labo, waalidkii innaga sabab inoogu ahaa nolosha halkaynu uga samafali lahayn in la dhibo." Labadaa rasuulku isagoo jiqlaysan oo jiifa buu yidhi, laakiin markuu marayo alaa wa shahaadatu suur aw qowli suur, markuu halkaa marayo uu yidhi: "War shayga markhaati beenaalaha la yidhaahdo iyo hadalka xaqiiqada runta a bedelaya ee baatilka xaqa u ekaysinaya, kaasina dembiyada waaweyn ee shirkiga lala maseeyey ee la raaciye lagu daba feeriyu ka mid yahay." Rasuulku wuu soo kacay, wuu ku celceliyey, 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 wuu xiiqay. Saxaabadii waxay idhahdeen: "Yaa laytu alla nebigu muu aamusa, wuu isdhibaye." Isna wuxuu doonaya inuu qalbigooda ku cubo kelmadda mansilada markhaati beenaalaha waxaa la yidhaahdaa halka uu taagan yahay. War qur-aankaagii baa la gubayaa, magaal baad u markhaati furi ood xaalkiisa mastuur ka dhigi ood asturi doontaa. Markaa kaafira ammaanada iyo beerkaaga inaad ku aaminto waalidow. Kama hadlayno siyaasad iyo arrimo markaa maxaan ku dhahdaa baarlamaan iyo mooshin la qaada kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa fatwa sharciya oo ah gaalka sifadaana Ilaahay aayaadkaa ku soo sheegay. Ilmaha maba ku aamini kartaa inuu rabeeyo? Ma kuma aamini kartaa? Weliba aan caqli waxu ku kala saaro aan lahayn ma lagu aamini karaa? Hadda waxa weeyaan ninka yidhaha waa lagu aaminayaa ammaanada Ilaahay hortiisa soo taagayaa, soo maaha? Waxa weeyaan maanta waxay u taagantahay qoraxdii meeday duhurka ahayd, daruurina cirkuma taagna. Qoraxdii meeday hadduu noo hambariirsado qof ka warran, hadduu hambariirsado qoraxdii meeday ka warramo nagu yidhaahdo. Hore Carabtu waxay u tidhi: "Qad tunkiru lcayni dawa shamsi min ramadi wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqami." Waxaa dhacda buu ihi qofku markuu bakoora indhaha kaga dhacdo inuu idhaha qoraxda ma arkayo oo qoraxda nuurkeeda dafiro. Qofka markuu xanuunsanayana inuu yidhaha biyuhu qadhaadha, biyihii macaana uu yidhaha qadhaadha. Maanta halka ay maraysaa waa halka. Idhegayso walaal, ila soco. Qaansaroobaadka sadar baan kugu sawiraya. Sidii hoorrigii beri intuu haasaawo tegey habeenkoo madow hantii wuxuu lahaa horarkii la tegey. Goor haadargo bahalkii hirqaday soo hambaaburee intuu hiil is yidhi haabhaabsadee hogob mara ku dhacay.
Caydh lala hudamo ciil iyo hunguul la hagoogan yahay.
Habeennada hurdaa hadhka maalin weyn himbiriirsadee maxay hubin karaan? Nin abeeso hooyow halaq lama heshiinine.
Hawirtoo dadkaagii halis baad ku haysaa.
Anigu qof kastoo insaana baan hadalka dhex dhigay. Waxaanaan doonayaa xikmadda in lagala baxdo, ujeeddayda iyo mucda aan u jeeda in lagala baxo ayaan walaalayaal doonayaa. Waxaanan hadalka kaga baxayaa dadka salaadiinta ahow, aqoon-yahanka iyo waxgaradkow, tujaarta iyo culimmadow, haddii aan maanta wixii laga shakiye la dahfurin oo aan laga wada hadlin oon xeedhada gunteeda la hubsanin, dee qof waliba wuxuu doonu inoo soo waaridaya, waanu soo waariday.
Waxaanan xasuusinayaa dad kale hore iyo dambayse kiristaan dhulka lagama arag. Dowladdii Cigaal miyaanay arrintii soo daahirin nimankii Afrikaanka ah ee kiristaaminaya wax? Dowladdii Riyaale, odayaashii hore alamru bilmacruuf markay ragga xulka ahaayeen, markay boqorradii dhinteen biicad bincad ba hadhay. Miyaanay hadhcad soo tibin koox dhan oo tiim oo dadka baraysay kiristaanka oo xabashiya khayr bale? Maxkamadda miyaan la geynin? Maxkamaddu miyaanay mastaafar ku qorin? Kenya waa meesha dalka Geeska Afrika oo dhan laga maamulo kiristaankiisa, dadka islaamkana laga fasahaadiyo. Ninkii kiristaanka injineerka ahaa ee huteelada intuu galay qaybinayey beebalka mee ee miis walba dhigayay, miyaan la masaafurinin? Mee hay'addii Samdheef ee waa howlwadeennada dawladda iyo madaxdaba ku tidhi Raxmatul Ciisa baanu idinkana idinka qarin mayna, idinka iyo dadkiinaba waan idinku baaqaynaa. Meeday hay-adihii NNM ee dawladdu masaafurisee beebalka dhigi jiray ee faafin jiray? Maye. Waxaasi kiristaamayn may ahayn miya? Dadka marka indhaha damas lagaga shubaya la odhanaya weligeed dalka Somaliland kiristaamayn lagama samaynin, dadku inay seexdaan soo maaha, waxa la doono lagu sameeyo, cidda ka hadashana indhaha dacamuud lagaga shubo. Arrintaa miyay aqbalayaan dadweynuhu? Marka culimmadu miyay aqbalayaan? Hadday culimo soo baadhayso, anigu ka u horreeya baadhaan ka mid noqonaya. Sirta iyo xogtaan hayana waan la wadaagi. Wabilaahi tawfiiq.
Maqlaysaan, waa arkaysaan.